تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أيها الأحبة، قال تعالى في محكم تنزيله: يا بني آدم إما يأتينكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. أيها الأحبة، Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kitaabkiisa ku tilmaamayaa: reer Nebi Aadamow, haddii ay idiin yimaadaan rusul xaggayga ka socota oo idinka mid ah oo ay idinka warramaan aayaadkayga, baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, faman ittaqaa wa aslaxa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kuwii Ilaahay ka cabsada ee qaata waxay rusushu la timi oo wa aslax, suubanaado, hagaagsanaado, acmaashiisa fiicnaysiiya, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Tiiraanyo iyo baqatoona korkooda ma ahaanin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Insaanka mashkiladaha ugu badan ee dunida ku qabsada waxaa ka mid ah alkhawf waalxusn. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aayaad 14 gaadhaya buu ku tilmaamayaa waxyaabaha khawfka iyo xusniga bini aadamka ka kaxeeya. Waxay culimmadu yidhaahdaan isu imaatinka bini aadamka iyo maamuladooda taariikhda bashariga bay yidhahdaan waa macdala, waa dhibaatooyinka ugu waaweyn ee taariikhda bini aadamkaa soo mara fii kulli zamaan wa makaan, wakhti kasta iyo meel kastaba. Waayo aadanuhu qumanidu waxay ku jirtaa Ilaahay kitaabkiisa. Markuu ka tago laba midunbuu maraabay leeyihin: ima tugyaan aw alfawda, laa amna wala istiqraar. Deganaanshiiyo iyo nabadgelya ma dhacda bini aadamku haddii aanu raacin Ilaahay kitaabkiisa. Labada gebi midunbuu ka dhacaa: mid ah fawda, dadku inaanay yeelanin kala dambayn oo fawdo ay noqoto. Fawdaduna dil iyo dhac iyo boob ayay sababtaa. Aw itugyaan ama dictatorship oo isna dhanka kale ah, kuwo kibray oo qooqay inay dadka maamulaan oo dabeetana dadku uu xorriyadooda iyo karaamadooda iyo dadnimadooda waayo, oo iyana baqa iyo cabsi kale ku abuurta. Waxay culimmadu yidhahdaan labada dhanba hadday fawdo tahayna waa baqa iyo cabsi iyo cadamul istiqraar, deganaanshiye la'aan. Hadday dictatorshipka iyo tuqyaanka noqotona iyaduna waa cabsi iyo deganaanshiye la'aan. Idan bulsho ama ummadi waxay heshaa alamni nafsi walijtimaaci, naf ahaan iyo bulsho ahaanba waxay nabad noqotaa. Wuxuu qofkiisu nabadda dareemaa qof waliba marka uu raaco Ilaahay subxaana wa tacaala ariiqiisaasi.
Deganaanshiyaha iyo nabaddu waxay culammadu ku tilmaamaan inuu yahay sulamu altaqadumi waalxadaara, horumarka bini aadamka iyo xadaaradiisa sallaanka loo fuulo inuu yahay. Alidiraab waalkhawfna, dadkoo degi waayo, xasilooni la waayo, nabad iyo amni la waayaana waa ariiqu takhalluf, waa jidka dib u dhaca ee noolaha uu maro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu tilmaamayaa ugu horayn nabadiyo amniga in Ilaahay kitaabkiisa laga helo. Faman ittaqaa wa aslax falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, ina aladiina qaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Xawaalay 14 aaya baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa haddii kitaabkiisa lagu qumanaado, haddii diintiisa la raaco, haddii rusushiisa la rumeeyo, haddii jidka Ilaahay uu dadka u soo dejiyey la raaco, haddii hanuunka aniga iga yimi aad raacdaan baa Ilaahay leeyahay, falaa khawfun calaykum walaa antum taxzanuun weeyaan. Baqa korkiinna ahaan maayo, murugana korkiinna ahaan mayso. Bale Ilaahay subxaana wa tacaala nabadiyo amnigu si ay aadanaha faa'iide ugu leeyihiin, jannadiisa markuu ka warramayo wuxuu ku tilmaamay inay tahay daarta nabadgelyada oo aafaadka dunida ka dhacoo dhan in lagaga nabadgelayo. Lahum daaru salaami cinda rabbihim baa Ilaahay ku tilmaamaya. Daar nabadeed bay Alle agtiisa ku leeyihin. Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa, wuxuu dadka ugu yeedhayaa inay daartaa nabadeed tahay. Wallahu yadcuu ila daari asalaami wayahdii man yashaau ila siraatin mustaqiim. Bale Ilaahay islaamnimadaba wuxuu ku tilmaamay waddada nabadda inay tahay. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin yahdii bihi illaahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam. Jidka nabaddaa Ilaahay ku hanuuniya ciddii raacda kitaabkiisa, wayukhrijuhum min aldulumaati ila annuuri biidnihi wayahdiihim ila siraatin mustaqiim. Amnigu, ayuha alaxiba, waa nicma. Kow waxaa lagu helaa Ilaahay kitaabkiisaoo la raaco. Hadday dadku diinta Alle si qumman u raacaan, kow waxay helaan itmi'naan qalbiya, amni nafsiya, naf ahaan bay u degaan, naftoodaa xasisha, warwar iyo tiiraan iyo muruga kuma dhacdo. Meeshuu u socdaa buu garanaya xagga Rabbi inuu ku socdo, xaggu ka yimuu og yahay, meesha dunidu ku dambaynaysuu garanayaa, Ilaahay in layswada hortaagayuu garanaya. Saa awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaat layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa, Alle wuxuu idiin yaboohay kuwa iimaan laga hela idinka mid ah, aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaat, iimaan iyo camal saalixa ciddii laga helo, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday layastakhlifannahum fi lard, dhulkaa Ilaahay khilaafadiisa idiin dhiibaya, dhulkuu idin dhaxal siin sidii kuwii idinka idinka horreeyeyba loo dhaxal siiyey. Walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum, diintooda baa Ilaahay subxaana wa tacaala makansiin doona oo taquwada leh koraysa noqon doonta. Walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna, baqahooda dabadeedna Ilaahay subxaana wa tacaala nabad buu ugu bedeli doonaa. Shardigu waa yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya. Waa adduunka marka la joogo. Ilahay wuxuu leeyahay nabadda adduun baan idinku siinaya. Aayaadkani waxay ka warramayaan adduunyo. Aakhirana wahum min fazacin yowmaidin aaminuun baa Ilaahay leeyahay. Aakhirana way badbaadayaan oo fazac iyo dhibta ka jirta labada goorba badbaaday leeyihin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Nabaddu iyo deganaanshiyaha siyaasadeed waa gaaya uu Islaamku u ictibaariyey lidaatihi inuu gaayaadka la raadcaynayo ka mid yahay. Sidaa ogeed baa Qur-aanka aayaad badani waxay ku tilmaamayaan qofku inuu nabad diintiisa u helo, inuu nabad u helo naftiisa, inuu nabad u helo maalkiisa, inuu nabad u helo cirdigiisa iyo nasligiisa iyo sharaftidiisa. Adaruuraat alkhamsaday culammadu ka warramaan waa mas'ala inuu qofku nabad intaasi oo dhan u heli karo si uu Rabbi subxaana wa tacaala kaligii u caabudo.
Waxaana Ilaahay Qur-aanka aayaad badan ku tilmaamaya waxa sharaa'icda loo soo dejiyeyba inay tahay nabaddaa in la helo. Nabaddaa in la helo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharciga u soo dejiyey. Nabiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa adduunka inaan waxbaba kaa maqnayn haddaad saddex shay isla hesho. Wax aadanuhu raadiyaa adduunka waa saddexdan buu nebigu ku tilmaamayaa. Man asbaxa minkum aaminan fii sirbih, mucaafan fii jasadih, cindahu quutu yowmih, fakaannamaa xiizat lahu ddunya bixadaafiiriha. Nebigu wuxuu leeya calayhi salaatu wasalaam, ninka waa bariista isagoo ah mucaafan, aaminan fii sirbi, kooxdiisa ama ehelkiisa ama bulshadiisa ku nabad qaba oo aan cidna ka baqaynin, nabad qaba, mucaafan fii jasadi, jidh ahaanna u caafimaad qaba, cindahu quutu yowmi, maantaa wuxuu cunana haysto. Ninka saddexdaasi isugu kulanto, inuu tolkii iyo dadkiisa la joogo, ku nabad qabo oo aanu qaxoonti meel daran ku ahayn ama kiisa ku nabad waayin, ee uu ku nabad qabo dadkiisa isagoo la jooga, aamin fii sirbi. Waxaa kaloo la yidhi jidhkiisuna uu caafimaad qabo oo amraadda iyo waxaasi aanay haynin. Waxaa kaloo nebigu ku tilmaamay maantaa wuxuu cunana haystaa. Adduunku waa in la cuno un, kama bato saddexdan shay, kama bato adduunka waxa bini aadamku raadiyaa. Si awgeed buu nebigu wuxuu ku tilmaamayaa kaasi adduunyadaa ku soo ururtay, adduun dhammaantiiba kaa wuu hayaa buu nebigu tilmaamaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu u gallad sheeganayay Quraysh, Ilaahay wuxuu leeyay: "Falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf." Ha caabudaan Rabbiga Beytulxaraamka leh ee gaajana ka quudiyey, baqana ka nabadgeliyey. Haddaba ayuha alaxiba, amnigaasi Qur-aanku uu ka warramayo, nabadgelyadaasi, asbaab iyo muqawamaad bay leeyihiin. Hadduu dadku la yimaadana uu sugmayo oo uu jirayo, hadduu dadku la iman waayana aan la helaynin, ee labada fawdo midun uu u dhacayo. Imaa inuu fawdada dictatorka u dhaco oo cid ku amarku taaglaysoo tunto, sida caalamulislaami uu u badan yahay, ama inuu xagga fawdada u dhaco, sida qaybo badan oo caalamulislaami ay ka tirsan ay yihiin. Waa labada daraf oo labaduba cadamul amniya, labaduba khawf iyo cadamu istiqraaru yaallo, nabad iyo deganaanshiya labadaba aanu midna oolin. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa, kow, waxa deganaanshiya keena waa aliimaanu billah: "Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illahi, alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Wakayfa akhaafu ma ashraktum wla takhaafuuna anakum ashraktum billahi ma lam yunazil bihi calaykum sultaana, faayu lfariiqayni axaqu biاlamni in kuntum taclamuun. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm, ulaa'ika lahum almnu wahum muhtaduun." Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa kuwa nabadda haysta ee naftooda aanay warwar diineed qabin, hanuunsane jidka saxan qaaday, waa kuwa Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala iyo jidkiisa haya. Haddaynu islaamnimadeenna dhab u qaadanno, waxaynu helaynaa amni nafsiya, naf ahaan inaynu xasiloonaanno. Waxaynu helaynaa amni sixi iyo qadaa'iya, dhaqaale ahaan inaynu deganaanno, xasilaanno. Waxaynu helaynaa amni akhlaaqiya, waxaynu helaynaa amni fikriya, waxaynu helaynaa bini aadamku nabadda uu u baahan yahay dhammaanteedoo meel kastaba gasha. Cirdigaaga iyo maalkaaga iyo naftaada iyo diinkaaguba waa nabadgelayaan. Amaa haddaynu jidka Alle ka weecanno oo qaadi weyno, labada darafee kale midun baynu ku dhacaynaa: ama darafkaa fawdadaynu taagnaanaynaa, ama darafkaasi dictatorka baynu taagnaanaynaa. Labadanna bini aadamku inta badan wuu u kala tallaabaa. Mar hadduu xaqa garan waayo ama fawdu ku dhacayo, wuu dawakhaa. Markuu hadhow wareerana, wuxuu aqbalaa mid dictator inuu qabsado. Wuxuu idhaha: "War tan wax waliba waa dhaamaanay, aan marun ka baxno." Ka kale markuu qabsada nafta isugu keenana, waxay idhahdaan: "Kan wax waliba waa dhaamaanay, aan ku boobno." Marka labada dhan midunbuu taagan yahay.
Se labadaba waxaa lagaga badbaadaa in Ilaahay subxaana wa tacaala tiisa la raaco. Saa awgeed buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina farayaa inaynu Ilaahay diintiisa qaadanno. Kow, oo iimaan laynaga hela, iimaankaa asal u ah nabadde. Laba, inaynu yeello alamru bilmacruufi wanahyi can ilmunkar, xumahana iska reebno. Xuma iska reebku waxa weeyaan wixii masaalixa ummaddu aanay ku jirin adduun iyo aakhiro toona in dadka laga celiyo, wixii dadka adduunkoodii iyo aakhiradooduba ay ugu jirtana in dadka la faro. Saa awgeed buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiidka saxiixa ku tilmaamayaa, intuu seexdo kacay buu wuxuu Nabigu leeyahay: "Laa ilaaha ila Allah, weylun lilcarab min sharin qad ikhtarab." Carab halaag baa u sugnaaday, balaayaa soo dhowaatay buu Nebigu tilmaamay. Yaajuuj iyo Wamaajuuj baa meeshoodii wax laga dumiyey. Markaasuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam in mashaakil iman iyo fitan iyo imtixaan buu tilmaamay. Haweenkii Nebiga mid ka mid ah waxay ku tidhi: "Afa nuhlaku wa fiina saalixuun?" Oo miyaan halaagayaa, miyaanu halaagsamaynaa iyadoo dadka saalixiintii ay nagu jiraan, dad wanaagsan iyadoo joogaan miyaan halaagsamaynaa? Qaala: "Nacam, idaa kahura alkhabath," buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haa, hadday inta xumi badato, hadday bulshadu inta xun qaban weydo oo sii dayso, dabcan waa halaagsamaysaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam kaas buu adkaynaya. Maanta waxaa badan kahra alghawaa'iyiina walmughafiliin, dadka dadka xumaha ugu yeedhaya, dadka dadka xumaha ugu yeedhaya. Mushkiladda waxaad ka eegtaayoo keliya social mediahan bini aadamku ay dhegaystaan ama dadku dhegaysto. Social media waxa laga soo afuufayo, bale Soomaalidu waa dad dhibtoodu ay ka gedisantahay dadka kale. Social media haddaad eegto, dadka ugu badan ee la dhegaystaa waa intan waalan. Ummad dadkeeda waalan dhegaysataa ma jirto, ha Soomaali ahayni. Dad waalan oo lagu odhanayo wuu waalan yahay ayaa haddana wuxuu yahay dadka loogu dhegaysi badan yahe la dhegaysanayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa amni haddaynu rabno inaynu Ilaahay raacno: kow, inaynu caqiido saliima qabsanno, xejisanno. Laba, inaynu alamru bilmacruufi wanahyu can ilmunkar samayno. Saddex, inaynu nimcadaynu haysanno markaasi ku shukri noqno. Waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله. Ilahay wuxuu tusaale inoogu tilmaamay magaalo nabad qabtay oo deganayd oo arsaaqdeedu meel kasta uga imanaysay, laakiin Ilaahay nimcadiisii ku kufriday. Faadaaqa Allahu libaasa aljuuci waalkhawf, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhadhan siiyey huga cabsida iyo gaajada hugooda Rabbi dhadhan siiyey. Walaqad jaa'ahum rasuulu minhum fakadabuuhu faakhadahum alcadaabu wahum daalimuun. Ayuha alaxiba, waxaa ka mid ah waxyaabo badan oo sharcigu inoo tilmaamay oo haddaynu Ilaahay diintiisaasi si dhaba u qaadanno oo waxay sheegaysa yeello, waa sida qura aynu nabad ku heli karno. Barya galbeedtoona nabad ma soo wadaan, jaar iyo kuwo kaa fogitoona kuuma soo wadaan. Dunida ayna soo gaadhiyo duni ku soo gaadhayso adiga ku danaynaysaa ma jiro. Adna ma tihid ilmo caruura oo wasiyo u baahan iyo cid gacanta qabata. Carruurtaa la yidhahdaa caqligoodu kuma filee. Sharcigu wuxuu yidhi cidi ha ka mas-uul noqoto. Ma carruur baynu nahay cidi ka mas-uul tahay markaa? Oo umamka caalamka iyo dunidaynu u yeedhaynaa, haddaynan qaan gaadhaynin waa lagu gumaysanayaa, lagaa mas-uul noqon maayo. Ilaahay ha loo toobad keeno oo dembi dhaaf ha la weydiisto. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد Kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima wbaarik cala Muxamadi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Wradia allahu can asxaabi rasuuli illahi ajmaciin. Qaala tacaala fi muxkami tanziilih: waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh in Allaha baaligu amrih qad jacala Allahu likuli shayin qadra. Ayuha alaxiba, waxyaabaha Ilaahay Qur-aankiisa uu ku tilmaamayo ee deganaanshiiyuhu ku yimaado waxaa ka mid ah istiqraarka siyaasiga ah, ummadi inay kala dambayso. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. War inta iimaanka laga helayow, Alle iyo rasuulkiiba ateeca, inta talada idin haysana ateeca. Bini aadamka tale looma dhiibo haddii aanu taaco yeelanaynin. Maamul aan taaco lahaynina dunida kama jiro. Dowladaha reer galbeed waxyaabahay ku guulaysteen waxaa ka mid a waxay aqbaleen maamul kastoo ay samaystaan inay taaco ula yimaadaan, hadduu yahay ku dowladeed, hadduu yahay ku shirkadeed, hadduu yahay ku ka hooseeya. Hal meela unbay gafeen oo maamulkeeda u diideen inuu madax yeesho, meeshaasna way ka burbureen. Galbeedka meesha qura aan maamul lahayn waa guriga. Islaantii odaygu waa sibayin, midna ka kale ma maamulo, guriguna wuu baaba'ay, waayo maamul baanu lahayn, kala dambayn ma leh. Nolosha inta kale way garteen inay kala dambayn u yeelaan, taasee uma yeelin. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa nolosha oo dhamm inay kala dambayn yeelato. Hadday madaxdu qaldanto ama waddada la hayaa aanay sax noqonin, Ilahay wuxuu leeyay: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul. War haddaad murantaan oo wax isku qabataanna, isdila lama odhanin ee Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay idin sheegayaan usoo noqdaa la yidhi. Kaasi ha noqdo waxa idinkala saara haddaa Alle iyo rasuul rumaysantihin. Idan wuxuu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam axaadiis tiro badan in weliyul amrigu ama cidda wax maamushaa inay taaco leedahay. Waxaa kaloo uu tilmaamayaa ammaana inay tahay isna uu ka soo baxo. Waxaa kaloo uu nabigu tilmaamayaa cid aan ammaanadaa qaadi karinna inaan loo dhiibin. Soomaalidu waxay caan ku tahay kay adhiga kala quusataabay geela u dirataa bay idhaahdaan. Reerku kuu ka quustaabaa xagga maamulka loo diraa, waxaana la doonayaa in la guulaysto. Mid aanad adba waxaaga u dhiibteen baad leedahay waxa ummadda ha loo dhiibo. Caaqilka iyo suldaanka iyo odaygu kuwaanu isagu xoolihiisa gaarkaa ku aamineen uu yidhaaha ummadda Ilaahay waxay leedaho dhan ha lagu aamino, waa dulmi kale, suurtagalna maaha inay dhacdo. Bal isagoo daacada oo cibaado badan ayuu hadduu karti daran yahay aan loo dhiibayn ama haddaanu maamulka aqoon. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii rag ka mid ah oo uu ku tilmaamayay inuu ninka ugu hadal cad uu yahay, Abidar, ayuu nebigu ku yidhi: adigu daciif baa tahay, iska daa maamulka, laa ta'muranna cala ithnain, laba ha u talinin buu nebigu yidhi, mid ka badan daaye, laba qof. Idan haddii la waayo ummaddu cidday dooranaysa, hadday noqon weydo ciddii ku qumanayd, iyana waa cadamulistiqraar, deganaanshiyaha waa la waayaya. Waxaa kaloo deganaanshiyaha la waayayaa cidda maamulka haysaa hadday cadaaladda ka tagto, xukunka cadaaladdiisa, dhaqaalaha cadaaladdiisa, Alcadaala fi tawsiic, ummadda inay si siman wax u siiso. Haddii maalin baynu idhaahno waa maalintayadii oo la yidhaha maalinba reer ha boobo, dabeetana reerkaasi gar iyo gardarraba uu difaaca ugu jiro ninkaasi inuu meesha fadhiyo, waayo waa xilladoodii, mar bay rabaan iyaguna inay meesha boobaan. Hadday taa tahayna guulaysan mayno, istiqraarna jiri maayo. Laakiin wuxuu istiqraar jirayaa in Allaha yaamuru bilcadli walixsaani waitaa'i di lqurba wayanha can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi yacidukum lacalakum tadakkaruun. Waxa Ilaahay nagu waaninaya haddaynu aqballo. Akhiiran waxaan ku gebagabaynayaa muqawamaadka waaweyn waxaa ka mid ah inta wax qortee iclaamka ku jirtaana inay Ilaahay ka baqato. Iclaamku waa waxyaabaha ummadaha roga, beentan badan ee la faafinayo, warkan aan la hubin ee la akhrinayo, waa waxa dadka dabagediya.
Iclaamka hal tusaalaan kaasin wuxuu samayn karo. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo amiinu man fi samaawaati wa fi lardi ah, alsaadiq alamiin, gaalnimadii ama martaan diintu ku soo degin lagu yaqaanay inuu alsaadiq alamiin yahay qabla albictha, iyo intii waxyigu ku soo degay baa caan ku ahaa, ayaa Qurayshi waxay ku tashatay inay war ka faafiyaan. Warkay ka faafinayeen waa maxay? Waa inuu nin waalan yahay. Dadka kii u caqli badnaa ee Ilaahayba doortay, ee bashar oo dhan inta Rabbi eegay, Allahu aclamu xaytu yajcalu risaalata, uu dad oo dhan ka doortay, ee haddana tahire qalbigiisa jeexaya nadiifiyey, ee haddana waxyi ku soo dejiyey, ee jidka quman Ilaahay u tilmaamay, ku tilmaamay basharka ka u khayr badan inuu yahay, ayaa miidiyuhu wuxuu go'aansaday in dadka loo sheego inuu waalan yahay. Dabeetana dacaayaddaasay faafiyeen. Saxaabi Damaam la yidhaahdaa wuxuu leeyahay, magaaladan soo galay, dabeetana sidii warka laygu waday hareeraha dadka magaalada Maka kaga imanayaan baa loo sheegaa, nin waalan baa magaalada jooga oo dadka sixre ah, yuu ku dawakina, iska ilaali haddaad u tagto, annagaa tolkiyo oge. Magaaladan soo galay buu say warkii igu wadeen ayaan sidhi buu markii dambe sidhi buu yidhi, war malaa ninkani wuu xanuunsanayaaye, bal ma isku daydaa inaad dawayso? Nabi Maxamed buu yimi oo wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay rasuulkiisii ayuu wuxuu ku leeyahay, war waxoogaa baan dadka ku tufaa madaxa looga jire, ma kugu tufaa waxoogaa? Yani wuxuu rumaysan yahay inuu waalan yahay oo u baahan yahay in wax lagu tufo. Dabeetana Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaas buu la hadlay. Markaa kadib buu ogaaday de inaanu ninkaa waxaan ku hadlayaa nin waalanahayn oo u islaamay. Waxaan uga dan leeyahay, haddii Nebi Maxamed loo inta dad u shiro la odhan karo wuu waalayo, dad laga dhaadhicin karo, inteenna kalena inaynu waalanay waa laynaga dhaadhicin karaa. Iclaamku markaa imaa inuu mufsid yahay oo dadka fasahaadiyo, iyo inuu khayr ka shaqaynayo oo alamru bilmacruufi wanahyi can ilmunkar uu khayr sheegayo. Waxa aan soo sheegay oo dhan iyo kuwo kaleba Qur-aanku in badan buu ka warramaya. Wuxuu ku tilmaamayaa inay yihiin muqawamaat alamn waalistiqraar, waxyaabaha keensada in nabad iyo deganaanshiya la helo. Haddaynu muqawamaadka diidno, diidnana inaynu Ilaahay kitaabkiisa raacno, isku xukunno, nabad heli mayno. Waxaynu helaynaa waa labada dhan uun inaynu kala dooranno kolba kaynu ku dhacayno. Labada dhan un inaynu kala dooranno, saacadna inaynu fawdada joogno iyo isdilka iyo boobka iyo dhaca, saacadna inaynu joogno maxay? Mid dictator ah oo markaa dadka tumo oo dhib u geysta. Labadaa daraf un baynu abi taagnaanaynaa, doorashadeennuna labadaas unbay joogtaa. Waxaa qura aynu qumanaan karnaa haddaynu aqballo Ilaahay kitaabkiisa inaynu raacno. Haddaynu taa aqballo. Dad badan oo dadkeenna ka mida aaminsan haddaynu kitaabka raacno waa lumaynaa, haddaynu kitaabka raacno gaalada ayna maagaysaa, armaaba la guulaysan waayaa, shakaa ku jira. Dee kitaab waraar maynu guulaysan weynaa. Idan markaa hadday taasi timaadana, dee iimaankeennaa dib loogu noqonayaa, bal caqiidadeennu sax ma tahay iyo waxaynu rumaysannahay, taas baa imanaysa. Haddaynu wixii Alla inoo soo dejiyey, wa huwa alkhabiiru alcaliim axkamu alxaakimiina, oo aan su aqoontiisa wax la mida Ilaahay aanu jirin, khibraddiisa wax la mida aanay jirin, naxariistiisa wax la mida aanay jirin, xikmaddiisa wax la mida aanay jirin, haddaynu isaga ku kalsoonaan weyno, ma waxaynu ku kalsoonaanaynaa afar qof oo intaynu meel u saarra aynu idhaahno waa khubaradii galbeedka ka timi oo waxbay inoo qorayaan, iyagaa ina hanuuninaya? Bini aadamka u fiirso, Rabu samaawaat ayaa waxaad ka dooranaysaa guddi bini aadama meel la fadhiisiyo la yidhi wax qora, mahmaa kaanuu, wadaad iyo wabin waxay doonaan ha noqdaan, oday iyo suldaan iyo kuu doonaya ha noqdo. War ma bini aadam baad Ilaahay dhinac dhigaysaa aad ka shakisan tahay ka bini aadamku inuu ka fiican yahay ka Rabbiga? Rabbina wuxuu ku leeyahy, war kitaab baan kuu soo dejiyey, raac. Rusule hadday idiin timaado oo aayaadkayga ay.